Guddiga gurmadka dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Allah u naxariistee, wasiirkii Puntland ee u geeriyooday cudurka coronavirus, kaasoo ay sheegeen inuu ka tirsanaa guddigooda. Haddaba waryaheena Saciid ayaa warbixintan waxa uu nooga soo diray magaalada Qardho.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timi, Allah u naxariistay, wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, kana mid ahaa xubnaha guddiga gurmadka magaalada Qardho, wuxuuna qeyb lixaad le ka qaatay sidii loogu gurman lahaa dadkii ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmada magaalada.
Waxaan rabnaa marka u horeysa inaan halkan uga tacsiyeeyo wasiir Gamaadiid oo runtii guddiga aan ka wada tirsanayn, nin odaya oo akhyaara ahaa oo geeriyooday. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacala inuu naxariistii janno siiyo, dembigiisa u dhaafo, qabrigiisana uu waasiciyo.
Dhanka kale, Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey deeqihii u dambeeyey ee soo gaara guddiga, kuwaasoo ay soo direen dad muxsiniin oo ku kala nool daafaha dunida.
Jaaliyadda meesha la yidhahdo Virginia iyo Maryland iyo Washington DC, jaaliyadda degan iyaguna waxay soo direen lacag 25,000 oo dollar ah. Waxaa hormuud ka ahaa Bashiir Axmed Maxamuud, Fatxa Xasan Qarab, Cabdishakuur Ashka, Axmed Ciise Xuseen, Xasan Abshir Walde iyo Cabdulaahi Yaasiin. Iyagana waxaan Ilahay uga baryaynaa meesha ka bixin wax ka khayr badan Ilahay subxana wa tacala ha ugu bedelo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Netherland ama Holland oo runtii jaaliyad aad u qiimo badan ah oo runtii aad iyo aad u dadaalay, 16,000 oo dollar bay soo direen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meesha ka bixin wax ka khayr badan inuu Alla ugu bedelo, miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Ducada dib baan ka jimlayn doonaa insha Allahu tacaala. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ottawa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ottawa oo oday u yahay Cabdirasaaq Faarax Karood, iyaguna waxay soo direen 12,000 oo dollar. Waxaa ka mid ahaa raggii shaqadaas qabtay Cabdirasaaq Maxamuud Xanaf oo cashier ahaa, laakiin waxaa lacagta soo diray odayna u ahaa Cabdirasaaq Cali Karood. Marka Soomaalida Ottawa iyagana waxaan Ilahay uga baryaynaa meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo. Jaaliyadda Switzerland oo uu oday u ahaa ama lacagta soo diray Cabdiqaadir Saciid Xuseen Nuur Dhegey, $11,373 ayay iyaguna soo direen. Lacagtaa marka la isku daro wadarta guudi waxay noqonaysaa $286,672.85 ayay noqonaysaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala dadka lacagaha soo diray oo dhan, rag iyo dumar, ciroole iyo caruur, dhallinyaro iyo kuwo da' waaweyn, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka bixiya wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay xoolahooda ha barakeeyo, xooggooda Allah ha barakeeyo, xiskooda Allah ha barakeeyo, xilahooda Allah ha barakeeyo, tafiirtooda Allah ha barakeeyo, awlaadda Allah ha u xifdiyo, meeshay ka tabanayaan Allah ka tiiriyo, qurbay joogaan Ilaahay diinta iyo dadkaba ha u ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cadaabka ka xoreeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan Ilaahay inuu siiyo, adduunkana Ilaahay inuu ku barakeeyo, aakhirana janno uu geeyo, waalidiintood cadaabka ka xoreeyo, khaatumadooda ayaga hagaajiyo, tafiirtooda Ilaahay wanaajiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.